Hubka halkan yaalla iyo mid kale oo maaragtay saaran baabuurta ayaan ku qabannay. Qaar kalena way la carareen iyagoo dhaawaca. Howlgalkan ballaaran oo ay sameeyeen deegaan weynaha Xaradheere, ciidamada Macawisley iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, ee Ilaahayna nagu guuleeyey. Xalay saqdii dhexe aan bilownay, saakay 3 saacna aan soo afjarnay. Hubka halkan yaalla iyo mid kale oo maaragtay saaran baabuurta ayaan ku qabannay. Qaar kalena way la carareen iyagoo dhaawaca. Meydkuna ilaa wuxuu gaarayey tobaneeyuu gaarayey. Ilaahay baa guushaana siiyey. Haddana waan daba joognaa. Baraag Cali Gaduud, deegaanka la yidhaahdo Baraag Cali Gaduud ayaa dagaalkaasu ka dhacay.
Meeshii laga helayna waxay noqotay Baraag Cali Guduud iyo daarka Siyaad Barre meel u dhaxayda. Sidaasaa hubkan looga soo qaatay. Geeridana 10aan hubnaa annagu, 10aan aragnay. Waxaan ku soconnaana raadkoodiina waa ku soconnaa iyo dhiiggii. Ha la ogaado, waxa waaye dadka meesha joogaa waxaan rabnaa inay barbarka yaga ama soo aadaan ama Shabaabka raacaan. Si kale oon ku wada joogi karna meesha ma leh. War badan wax badanaana ka dignay oo nidhi maaragtay ha ku dhex dhimanina, laba xabadood dhexdood laguma noolaan karee.
Kooxihii khawaarijta ee ku soo duula dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna inaan saaka gacmaheenna ku cadaabnaya, alxamdulilaahi ah. Ilaah baa ku mahadsan. Howlgal barakaysan u ahaa oo ay fuliyeen dhammaan ciidamada Macawisleyda deegaanka degmada Xaradheere. Saacadaha soo socdo waxaan gaari doonnaa Dhalwo. Haddana waxaan baacsanaynaa meesha la yidhaahdo Galkii Axmed Xoragaay iyo inta ka dhexayso, maxaa la yidhaahdaa, koofihii Reer Cali Barre.
Xalay baan meeshaas ku galnay. Ilaahay idankiisa waxa weeye howlgal qorshaysan oon ugu talagalnay inuusan naga sayroobin ayaan waxa weeye ku qaadnay, waana ku soo guulaysannay. Hubkaas aad u jeediin ayaan ka soo furannay iyo kuwo kaloo baabuurta noo saaran. Waxa weeye wax allaa wixii meesha joogana waa ku dilnay, waa ku dhaawacnay, waan ka qabsannay godadkoodii iyo meelihii xumaayo ay dadka ka dhibaatay jireen intaba waa la wareegnay. Waxa weeye Ilaahay baa mahaddaas iska leh, ciidamadu waa mahadsan yihiin. Sidaas baan howlgalka u wadaynaa. Khawaariijta ka hari mayno insha Allaahu. Xabad xabad iyo laba laba iyo toban toban iyo soddon soddonaan u dhammaynaynaa, u dilaynaa. Waxa weeye waxa aan hadda halkaa u taagannahay oon u joogno oo aan hubkaa u sidanno oon u soo baxnana, dawladda mushaar kama qaataan. Waxa weeye bahalkii ahaa taakula waa rasaasta Shabaab lagu dilaayo ayaan waxa weeye dawladda ka helnaa. Annagaa isxilqaannay, ciidanku ayagaa isxilqaamay, ayagaa soo baxay, ayagaa arkay in khawaariij aan waddankan loo day karin, dadka in macnaha laga dul qaadana maahan aan lagu noolaa karin. Waxa weeye nin hooyadii iyo aabbihii iyo maaragtay iyo beertiisii iyo goofkiisii aan la haysano meeshaas ma taagna mana joog.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.